Waxaa inooga cad walaaga iyo baraaga fikirka qalloocan ee ah in loo duceeyo ciddii dhimataba ama khayrka loola jeclaado, iyadoo aan la ictibaarinayn ma muslimba, ma gaalba, ma mulxidba, laakiin bini aadamnimadaadu ay ku siinayso inaad u ducayso, khayrka la jeclaato, marba hadduu dhintay oo adduunyadii ka tegey, oo naxariis iyo jacayl iyo galgacayl in lagu wada noolaado iyo in laysu duceeyo iyo in ummaddu isdhex gasho iyo in dadku walaaloobaan oo insaaninimo bini aadantinimadaadu ay markaa waxa weeye ku dhaqaajiso. Qadiyada noocaasi waxay ka muuqdaa muqaaladaad fara badan ama hoosgelin fara badan ama ciwaj fara badan. Dadka muslimiinta ee ku saamoobay ama qadiyada noocaasa la dhacsanna waxay meesha ka saarayaan asalkii ahaa alwalaa walbaraa, oo aayaad fara badan iyo axaadiisna nabiga alayhi salaam ku timi, bal caqiidadeena rukni ka midaba ah, nabiguna uu ka cabiray inay tahay curwat alislaami alwuthqa, halka ugu adag ee islaamka ee qofku qabsa.